Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqdi wanaagsan, waa walaashiina Amaal Baqara oo idinle meel kastoo joogtaanba cafiya caafimaad ku noolaada. Hadda sidaad nooga barateenba, habeen kastoo axad soo galayso inaan iisoo daayo Codkaada Tijaabi. Caawa marka Codkaada Tijaabi, wallaahi bila horta marka ugu horeysa waa idinka raali garanayaa. Marka xigto, dhammaan dadka codka iisoo diray, dee dhammaantiin horta aad ayaad umahadsantihiin. Aniga saan hore u sheegay, waxaa soo gudbinaya codadka quruxda badan oo aniga aan kasoo helaa keliya. Haddii codkaada aad og tahay bariga dhex inuu yahay, waa iga raali noqon kartaa. Anyways, marka caawa waxaa rabaa ina aan dadka hore ileen dhowr qof intaa soo daayaan weli sheegin qofkii guuleystay iyo qofkii raayay. Horta marka ugu horeysa waxaan galayaa barnaamijkii kow. Laba barnaamij bisaan sameeyey. Barnaamijkii kow ayaan gudagalayaa. Barnaamijkii kow waxaa kamid ahaay Muna Maxamuud, Ikraan, Jaabir, waa la badnaa, Cabdiwali Maxamuud, waa la badnaaday, lix qof camalaa la ahaay, maasha Allah. Waxaa isku soo haray marka Cabdiweli iyo Maxamuud. Waxaa isku soo haray Cabdiweli Maxamuud, codkiisa ani aada ugu heystaa hade shib iska dhaa. Waxaa isku soo haray Cabdiweli iyo Jaabir aa isku soo haray. Marka Jaabir aa number one ahaa horto raayay, laakiin Jaabir tiis waxaa lagu haystay codka mixera ku jiraa la dhahay. Jaabir marka wuxuu dhahay, ani codkayga mixer ma soo gelinin, mixer kuma jiro. Ani xataa waa weydiiyey, "Jaabir, codkaada mixer maa soo gelisay?" Ma soo gelin ayuu igu dhahay. Marka waxaa go-aansaday inaan iska horkeena Jaabir iyo Cabdiweli. Dee Cabdiweli dee wuxuu ka yaraa video uu ka yara gaabsaday. Marka waxaa rabaa dadka inaan ka qanciyo inuu Jaabir oo codkiisa uusan ahayn markiisa horeba mixer uusan lahayn. Haddana asigoo video ah ayaa inoo soo dayn doonaa, insha Allah. Midda kaleeta aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye iyadana labadii gabdhood, Kafeeya Qurux iyo Ifraax. Marka Ifraax horta codkeeda gabadhaas, maasha Allah, anaaba idiin sheegayaba asigoo oo recording ah iisoo dirtay. Marka horeeto anigaa ka codsaday inay iisoo gudbiso asigoo video ah. Markaas video iigu soo waxeysay. TikTokgana qofka bini-aadanka ee wuxuu rabaa maybe TikTokeeda ina meesha usoo galo camal, saani u fahmay. Waxba ma u saarno, waa codkeeda sa aaminsanahay. Anyways, Ifraaxna codkeeda khatar ahaa, Kafee codkeedana qurux ayuu ahaay, maasha Allah. Labadooda ma kala dhicin. Marka waa fiirinaynaa siday ay dadka ugu codeeyeen, waa isla fiirinaynaa dhammaanteenba. Hadda marka waxaa dhex joogaa oo soo dhex galay Codkaada Tijaabi, meesha oo videogayga ugu dambeeyey ayaan soo dhex galay. Qofka ugu horeeya wuxuu dhahay, waxaa lahaa gabar waaye, Mushtaaq Saciid, waxay tiri, "Keep going, thank you so much." Qofka xigo, Naciima Beauty, waxay tiri, "Maasha Allah, Ifraax ayaan u codeeyey." Dee saa horeba idinku sheegan, xataa Ifraax codkeeda waa ka helay, waana la dhacay, laakiin dadka say leeyihiin microphone ayaa ku jira la dhahoyaa oo dhanka TikTok ayay iska soo gelisay. Maasha Allah, barnaamij fiican way amaan, barnaamij fiican waa, laakiin dadka codadka iisoo diraayo kama helin. Waana noqon kartaa, wallahi bilaa caawa codod ma soo qaadanin. Hal wiil ayaan codkiisa ka helay, halkaas wiilna ma soo daynayo. Insha Allah sabtida dambe aan helo codod khatar ah oo dee dadka dhagahooda u fiican yahay ayaan idiin soo dayn doonaa. Inta ka horeysana waa raali ahaan kartaan. Amazing, keep going, thank you so much. Maasha Allah habo, thank you so much. Amal, keep going sister. Okay, keep going. Amaal Baqare, haye, thank you. Wow, maasha Allah. Okay, marka ugu horeysay waxaa loo codeeyay Ifraax. Haddana codeynta labaad waxaa haynaa Ifraax. Ani meel halkan ay iigu qoran yihiin, waa ogahay already dadka raacay laba qof Ifraax. Like 24, wow, nice voice, maasha Allah. Mama Rajaal Kitchens, caadi ma ahan. Wow, maasha Allah. Okay, Kafee ayaa u codeeyey, Kafee ayaa cod macaan. Okay, Kafee hal, Ifraax labo. Ani Ifraax u codeeyey, Ifraax saddex, Kafee hal. Okay, walaashay, keep going sis, thank you so much. Ifraax u codeeyey, Ifraax four marusa, Kafee one marusa. Ifraax ayaan u codeeyey shan. Kafee kulahaa, laakiin Ifraax codkeeda TikToka kasoo xaday, tuug dheh. Wallahi bilaa TikTok kamay soo xadin, codkeeda waaye. Kolley aniga ma garanayo, laakiin gabadha videoga marka intaysan iisoo dirin waxay iisoo dirtay coda iisoo dirtay. Codkaasna wallahi si u macaanaa, maalintaas 10 jeer waa ku celceshtaa u maleynayaa, maybe ama inta idiin soo saaraa le aragtaane. Anyways, laakiin taas rule kuma jirta, laakiin codkaas inta aan dhageystay wax kaloo ahay. Okay, Ifraax haddii codkaas ay soo dayn lahayd, waxaa aaminsanahay inta daawataba inay dhihi lahaayeen "Ifraax, Ifraax, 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 Ifraax." Codkaas haday soo duubi lahayd, laftigiisa ay soo duubi lahayd, aysan TikTokna aadi lahayn, wax kale ahaan lahayn. Anyways, Ifraax Kafeeya, waxaan u coday Kafeeya. Sidoo kaleeto ka qayb qaatay Amaal. Okay, sidee looga qayb qaataa, abaayo Amaal Baqare? Inaan ka qayb qaata ayaan jeclahay, ii sheeg. Horena usoo sheegay, waxaa uga qayb qaadan kartaa dhanka Instagramkayga ayuu ku dhex jiraa, videoga hore ku dhex jiraa, halkaas ayaad ka arki kartaa. Dhanka maxaa lahaa Facebook pageka ayaa ka dhex arki kartaa. Waxay meelo badan ayaad kasoo dhex qaadan kartaa oo igala soo xiriiri kartaa, codkaada iigu soo diri kartaa. Laakiin ha iga xumaanin, codkiina markaan kasoo helo ayaan dadka usoo bandhigayaa. Noo xumaan yaa la iska xumaanin, codka hadduu macaan yahay. Hadda cod maxaa lahaye, Ifraax Khaliifa soo qaban lahaa dhagaha hadda ay rabto inaa idinka xumeeya. Ifraax Khaliifa oo ku gala, walaale macaane. Anyways, haye, marka iga daaya dee codadka oo guriga, haddii kalena idin heesi lahay. Haddii naga daaya qiimaysa karnee, sida annaka noo kale taatihiin. Qofkii cod macaan, cod isku og leh ha iisoo diro. Haddaad cod isku ogeyn, please ha iisoo dirin, because dhagaha dadku iga kala cararayo, ma la i daawanayo. Dee dadka maa dhagaha ka wasaqeeya, caadi iska dhiga. So far saa idiin sheega, hal wiil bisa ahaaya. Halkaas wiilna waxaa soo dayn doonaa markaan qof kaleeto oo u dhigmo arko, hadduu Ilaha idmo, insha Allah. Okay, sidee looga qayb qaataa? Waa kuu sheegay, Instagramka, Facebook pagekayga intay saaran yihiin, Facebook, YouTube wuxuu ku jiraa, meeshaan ku jiraa hadda aan commentiga akhrinayo. Wuxuu ku dhex jiraa videogayga kow oo codkaada tijaabi oo ku dhex jiraa. Kuwaas kala soo dhexbax, xaggigala soo xiriir. Okay, Amaal Baqare macaanta, barnaamij fiicana keentay, sidaan ku wata. Salma Cabdirashiid, thank you so much. Waa kula socdaa, saa iila socotid, aad ay dumaasan tahay. Codkayga waxaan sii Kafeeye Qurux Kifaaya, waxaa laga wadaa Kafeeya laga wadaa. Inaan ka qayb galaan rabaa walaal. Saa hore idinku sheegay, ka heleysaan meesha aad igala soo xiriiri kartid mise saa igu soo diri kartidba, ma fahanteen?
Codkeeda keliya maahan, marka Kafeeya guuleysatay, Kafeeya u codeeyey. Okay, codka waxaan siiyey Kafeeya Qurux. Maba kala dooran kara, maxaan sameeyay? Ifraaxaan qaatay, maba kala doortay. Ifraax daa qaatay marka maalo. Okay, Kafeeya ayaa cod macaan, Kafeeya ayaa ku heystaa, ku heystaa kooda qofkaas. Okay, Ifraax aan siiyey. Labaduba cod ma lahan, waa adiga saa aaminsan tahay. Salma Cabdirashiid, haddayna qof codeysa malaynay, maad codeen, waa kula socdaa. Laakiin kow u codeeyey, kow waxaa waaye Kafeeya Qurux waaye. Ifraax aan wataa aniga, Ifraax aan qaatay, Ifraax, Ifraax saa ujeedaanba.
Saa arkayseenba, Ifraax Kafee, Ifraax Kafee, Ifraax Kafee, Ifraax Kafee. Ani kuley waa soo qortay. Ifraax waxay heshay 14 qof codkooda, Kafeen waxay heshay 15 qof codkooda. Marka waxaa guuleysatay Kafeeya Qurux ayaa guuleysatay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Dee hadda waxaa dib ugu noqonaynaa haddana Jaabir codkiisii. Tripka hore Jaabir ayaa guuleystay because of Jaabir wuxuu watay 60 something uu watay, meeshuu Cabdiweli uu ka watay 11. Laakiin Jaabir waxaa lagu qabsaday, waxaa la codkaada sida hadda Ifrax loogu haystay, codkaada microphone ku jira loogu haystay ayaa Jaabirna loogu qabsaday. Marka waxaa la dhahay microphone wuu soo hagaajiyay codkiisa, mixera ku jira ayaa la dhahayay. Maanta waxaa idiin wadaa codkii Jaabir. Marka waa isla dhageysanaynaa. Okay, maanta waxaa sameynaya marka sida hore intaan daaro aniga aan dhinac fadhiyay maaha, Jaabir ayaan waxaan kusoo daynayaa shaashadda. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba meel walbo aad joogtaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan waxaan idin rajeynayaa cafiyo caafimaad inaad ku waartaan. Haddaa intaas maqashaan, channelka aan ka hadlayo waa channelka Amaal Baqare. Halkaan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa Amaal Baqare, marka xigtana waxaan ka salaamayaa team Amaal Baqare ama asxaabta Amaal Baqare.
Wacalaykum Salaam walaalkii qaali, waa kaa qaaday salaanta qaaliga oo aadka u quruxda badan aa noo soo gudbisay aniga iyo asxaabteeda dhammaan. Marka haddana waxaa usii gadagalaynaa videogiisii. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay, halkan waxaan usoo fadhiistay maanta waa inaan codkeyga tijaabiyo. Mar kale ayaan, maxaa la yihahdaa, codkeyga tijaabin doonaa. Anyway, waxaa la yidhi codka Jaabir wuu qasan yahay, codka Jaabir wuu laban yahay, mixer waxbaa ku jiro. Hadda inuusan mixer ku jiro in kale idinkale laga rabaa. Waxaan u duubayaa waxay tahay live, idinkana waxaad u dhegeysan doontaan sidaan hadda usoo duubayo live-ka ah. Kii horena mixer muusan lahayn, kana mixer ma lahaan doono. Dhegeysi wacan. Markaa maalintaad baxaysay magaalada ka dhuuftan, muxiibo ku jaleeco irkaan lahaayo maankeygu raacay, intaad igala maqantahay ma sexdo habeenkii, waan soo mirkacayaa, meelaan dhoweyn baad iga muuqanaysaa, meelaan dhoweyn baad iga muuqanaysaa, melmadi ahaaninye marwadan jecelahaye, kala marmi mayne, marnaba kusoo noqo.
Hadda saa ujeedaan, maasha Allah, walaalkay Jaabir Jamiil waa maqashaan codkiisa, mixer ma lahaan. Haddana waa aragteen dee, waana qanacdeen. Codka waxaa iska leh Jaabira iska leh. Marka horena Jaabira lahay, haddana asiga iska leh, maadaama Cabdiweli kasoo qayb qaadan waayey. Marka codka markastaba waxaa lahaa Jaabira lahay. Marka horena Jaabir dadku wada codeey, haddana waxaa aaminsan dadka dhan inay Jaabir usoo wada codeynayaan. Waxaa guuleystay Jaabir iyo Kafee Qurux labada isbuucaa sameeyey. Marka hadda waxaa sameynayaa, dhankan waxaa soo saaraya Jaabir Jamiil Instagramkiisa, dhankan waxaa soo saaraya Kafee Qurux Instagramkeeda. Waxaa idinka codsanaya adiga i daawanayo inaad labadaas qof ii follow garaysaan, Instagramkooda aad ku dirsataan. Halkan ayaan kusoo ekeenaya videogeeni. Inta videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tagaya sidaasi, mac salaama.